Ilaahay baa mahad iska leh, allihii nagu guuleeyey shantii bisha iyo lixdii bisha iyo toddobadii bisha dhacdadii ka dhacday Luuq ee iska horimaadka ahayd, een 8dii bisha u istaagnay inaan nabadeynta iyo xabajoojinta aan qaadano. Een kow markaan bilaabaynay waan badnayn, odayaal fara badan oo Soomaaliyeed oo u istaagay aan ahayn. Een ugu horeyno ayaan rabaa mahadcelin inaan ka bilaabo intaa yarta. Kow uga mahadceliyo 8dii bisha qabiilaadkii intaan u tagnay Reexasan ee shuruud la'aanta aan u sheegnay ee naga aqbalay inay naga qaataan xabajoojinta. Mar labaad qoyskii kale aan u tagnay reer Gawaaweyn ee ayagana sidoo kale shuruud la'aanta naga qaatayna waan u mahadcelinaynaa. Mar saddexaad qoladii kale ayagoo maqan oo duurka jooga intaan teleefon kula hadalnay, annagoonaan hor fadhiin, foolka fool aanaan u hor fadhiin, aanaan la joogin, teleefon nagaga qaatay inay xabajoojinta qaataanna waan u mahadcelinaynaa. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Intaa kabacdina intoodana way ku mahadsan yihiin. Intaa iyo intaa ka dhexayso ay maanta taariikhdu 29 tahay iyo 8dii bisha 21 maalmood oon soo dhiraandhirinaynay gogasha maanta la dhigay in ay gaadhana, intaa dadkii nala qaatay ee juhdiga badan naguu bixiyey ee odayaasha lahaa ee wuhuudda wafdiga lahaa ee saraakiisha lahaa ee xildhibaanada lahaa ee steedka lahaa, iyagana waan u mahad celinaya. Ta mahadcelin bacdi, walaalayaal khiyaarey, waxaan joogna maanta waa meel fiican. Saddexda walaalaha beelood oo isku yimid, waxaan mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan idinkula dardaarmayna shalay wixii aan idinka codsanayna maantana inaad si fudud oo qalbi furan aad noola qaadataan, noolana soo dhoweysaan, ood ka tanaasushaan waxyaalihii dhacay, ood si qabow oo walaalnimo ah. Ilaahay baa deris idinka dhigay, Ilaahay baa idin wada dejiyey, Ilaahay baana iskiin mudansiiyey. Meelna uma kala socotaana, waad wada joogtaan. Waxaan codsanaynaa marka shirkaa berri inoo bilaabanaya qolo kastaba inay maskaxdooda dib u tuujiso oo walaalnimo ay ku soo noqoto.
Waan oga mahad celinayaa sida wanaagsan ay noo aqbaleen nabadda ay u jecel yihiin, ay u soo dhoweeyeen in la wada hadlo oo wixii dhacay gogol lagu dhammeeyo. Aad baan ooga mahad celinayaa. Haddaan nahay odayaasha ergada oo ku jiray barnaamijka nabadeynta ah, halkana maanta aan soo gaarsiinay, waxaan codsanaynaa walaalihii dirirtu dhex martay haddana meel fiican ay wax u marayaan, nin walba oo ninka kale walaalkii ah inuu u tanaasulo. Gogoshu way noo bilaabatay, insha Allahu tacaala sidii wax lagu xalin lahaa uu marka u jihaysto insha Allahu tacaala. Waana filayaa dadku dee shaydaan baa u dhex qaaday ma ogi, waa dad nabadeyd, waa dad nabadda ka shaqayn jiray. Waan rajaynayaa in si fiican ay u wada hadli doonaan insha Allahu tacaala, gogoshaasina si wanaagsan ay u dhammaan doonto, laisfahmi doono.
Duqowda saakay joogto oo beelaha ka socoto oo walaalaheen ah, sidii macnaha waxaa weeye saddexdii beelood oo shaqaqada ka dhex dhacday, sidii nimanka la yidhaha ii sheeg, reeabkay Xasan, reeabkay Gabaweyn, reer Macalimiin oo walaalaheen aad ugu mahad celinayo, ogaaskooda uu hogaaminayo. Saaka waa u dhannahay. Waxaan saaka meeshaan iskugu nimidna waa gogol nabadeed. Juhdi badanaa lagu soo baxshay, culays badan baa la soo maray. Saaka meel wanaagsan bay noo maraysaa. Dee cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Soomaalida waxaa la yidhi raggii hore oo wax ka taariikhayn jiray, nin baa gabay tirshay. Markaas wuxuu gabayga ku tirinayey, ma raba inaan sii dheereeyo, saddex erey baan rabaa inaan ka soo qaato. Dadku tilmaamay, marka wuxuu tilmaamaa xoolo maaha, waa dadka. Wuxuu yidhi geela hadduu dido dayd waa waxaan daweynayn, markuu degelka hoos u dhigana waa la isdul taagaa. Dab haddii la shido waa sida dadka loo shido. Dab haddii la shido oo wax badan dogobyo loo yeelo, markuu holaca sare u kaco waa la iska daayaaye, Markuu yaraha hoos u dama yaa laisdul taaga. Haddii laba qabiil oo derisa kibir isdaarsiiyey, intuu mawdka dabandeebi waa la iska daayaaye, markii diracyo ahaad loo guglana waa la isdul taagaa. Macnaha kicinta wuxuu ka hadlayaa iyo dhibaatada iyo siduu dagaalku ku bilow. Walaalayaal, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii nooloo hadda dhaawac ku yaallana Allaha noo cafiyo. Dad walaalo oo ehele oo luuq ku wada nool baan ahayn. Maantayta waxaa weeye ku soo dhowaada gogoshii nabadda. Khayr Allaha siiyo madaxdii ka soo shaqaysay, culummadii ka soo shaqaysay. Waa dhaafay hadda culummada, waa waxay ahaayeen nabadda kuwa bilaabay. Wadaadka shariifka oo hadda wuuna wacdiye, wacdigiisii Allah nagu anfaco. Maalinkii wixii ku dhacay hadda anigu ma sheegaya, isagaa ogaa inuu sheegana asagay ahayd. Hadalka waa guda gelaynaa. Waxaanuun ujeeddadanada ay macnaha ku salaysan tahay, walaalayaalow, nabadda ha laisu tanaasfulo, nabaddana waxa weeye ha la soo dhoweeyo, wixii nabadda ku imaanaysana ha laisu tanaasfulo. Nabad baan u soo fadhiisannay xag iyo xaggaba, wixii dhacay way dhaceen. Waxaan ka talinaynin maanta u taagannahay oo intaanu juhdiga loo bixinay oo akhyaarta laisugu keenay waxaa weeye oo looga yimid Xamar, looga yimid oo Kismaayo looga yimid oo xagga looga yimid, waa in meeshaanu dhacdadan maanta la qabto oo ay noqonin wax daba dheeroo fasas dhaliya oo meel kale ay lugaha la gasho. Waa ogtihiin dadka intaynaan hadda nabadda u fadhin in la egna waana garab yaacaysa. Waxay rabtaa inay fashiliso, inay fashilisay rabtaa. Keligeen manin carrada waa lagu jira. War waxaad noodan ah nabadda, waxaa noodana walaalnimo, waxaa noodana inaan isu tanaasfulno.